Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii gelin dambe oo idinka imanaysa magaalada Birmingham. Daawadayaal, mowduuc runtii aad iyo aad xasaasi u ah, shacabka reer Somalilandna dhaawicii ugu weynaa u geystay ayaan rabaa halkan inaa idinku soo bandhigo, oo maanta dhaawacyada qaran iyo dhaawacyada siyaasadeed ee ina gaadhay intii ay xukuumadda Waddani talada la wareegtay tii ugu weyneyd ah oo shacabka reer Somaliland dhabarka lagaga jabiyey. Daawadayaal, maantoo Arbaco ah, 26-ka bisha labaad sanadka 2025, muddo iminka laga joogo saacad ka hor, waxay la soo xidhiidhay muwaadin deggan magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska ila deggan. Waxa uu ii sheegay muwaadinad reer Somaliland ah oo airportka Birmingham ka dhoofaysay oo raacaysay diyaaradda Emirates Airline, kadibna Dubay ku beddelaysay Fly Dubai, kana degaysay Hargeysa, in airportka Birmingham lagu haysto, lana weydiiyey qorshe cusub oo ay xukuumadda Muqdisho iyo sida u eg tahay dee xukuumadda Somaliland ka heshiiyeen in qof kasta oo Somalilander ah oo Hargeysa ka degaya ilaa uu fiise Soomaaliya ah soo qaato aanu soo raaci karin diyaaradaha caalamiga ah ee Somaliland ka degaya. Arrintaasoo ayaamahanba ee socotay, runtiina aan marar hore bulshada u sheegnay in arrinkaa wax ka jiraan, balse aanu jeclay in xaqiiqdeeda loo daadego, ayay maanta si dhab ah, daawadayaal, u dhacday. Inantaa muwaadinadda ah ee reer Somaliland ee Hargeysa ku socotay waxaa laga soo celiyey oo ay ilaa ku xaniban tahay airportka magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Muddo saacad ka horeba warkeeda laysoo siiyey. Waxa ay weydiiyeen fiise Soomaaliya ah. Waxay ku tiri: "Uma socdo Soomaaliya, Somaliland baan u socda, Hargeysaan u socda." Waxay yidhaahdeen Hargeysa iyo Muqdisho amarada naga soo gaadhaya ayaa odhanaya in diyaaradaha aanay soo qaadi karin qof aan sidanin fiise Soomaaliya. Arrintan waa arrin runtii dhabarjab ku ah reer Somaliland, waa arrin qarankii dhabarjab ku ah, waana arrin shacabkii reer Somaliland mooralkoodii oo dhan dhulka dhigtay. Hore ayay diyaaradahan isugu dayeen in ay magaca Soomaaliya isticmaalaan oo lagu khasbo, balse markii xukuumadihii hore jiray ee Somaliland ay yidhaahdeen haddii aydan magacayaga ku imanaynin iska maqnaada, qorshihii way beddeleen. Maanta waxaa taalla arrintaa cad ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jabisay ee shacabkii reer Somaliland safaradoodii oo dhan dhaawaca u geysanaysa. Haddii labadaa diyaaradood ay qorshaha Muqdisho fuliyaan, taasoo ay lib ka haystaan siday u eg tahay xukuumadda maanta jirta isku dayga, haddaba maanta waxaa lagaga hortegi karaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo labada diyaaradaha caalamiga ah tidhaahda: haddii aad dadka yaga ku xidhaan shuruud ah, maxaa la yidhahdaa, fiise Muqdisho ah soo qaata, nooma iman kartaan. Haddii se ay iyagoo sidaa u hadlaya soo daayaan, waxa cad in xukuumaddeennu la shaqaynayso, shacabkeennana dhaawacan ugu tala gashay. In maanta qof Hargeysa ka degaya la yidhaahdo dowladda aan jirinba ee caalamkaba maanta waxa kaga tirsantahay aan la aqoonsana la garanaynin iyo xukuumadda aan jirin, dowlad 35 sannadood caalamka la soo macaamilaysay oo diyaaradaha caalamka la soo macaamilaysay oo heshiisyo caalamiga gelaysay oo hore u socotay oo aqoonsigeeda albaabka taagnaa, in maanta la yidhahdo qof aan fiise Muqdisho ah sidani yuuna Hargeysa ka degin, waa dhaawicii ugu horreeyey ee maanta lainoo geysto. Wax kastoo kale hore way isugu talagaleen, way inagu dayeen, laakiin xukuumadaheenna hore ka fuli waayeen. Hawadeenna inay diyaaradaha ka mamnuucaan bay isku dayeen, waa u socon weyde. Inay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, diyaaraduhu magaca ha bedelaan oo inay Soomaaliya ka degayaan ha ku qortaan bay isku dayeen, way u socon weyde. Waxaasoo dhan xukuumado adag oo jiray oo Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaaminayabaa ka hortegey. Diyaaradahaana waxaa lagu yidhi: haddayna dan idiin ahayn inaad sida aanu doonayno inula shaqaystaan, iska maqnaada. Daallo Airline baa noo shaqayn, Juba Airline baa noo shaqayn, Africa Airline baa dadkaygu soo raacay. Ilaa awalba diyaaradihii localka ay dadku lahaayeen baa suuqa ka saarteen. Haddaba maanta, daawadayaal, halkaasay maraysaa. Shacabka reer Somaliland.
Kow, horta xukuumadda waxaanu leenahay, haddaanad kula shaqaynaynin Muqdisho inay sidaa dadka iyaga u tacadido oo aanay idinka haysan, idinka waa inaad diyaaradaha tidhaahdaan dadka iyaga waad soo qaadaysaan iyagoo fiise Muqdisho aan sidanin. Haddaad soo qaadi weydaanna airport kama soo degaysaan. Waa inaad diyaaradaha ku tidhahdaan. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay, arrinkaa ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waa arrin cusub oo maanta mid ka mida shacabka reer Somaliland kaga dhacday magaalada Birmingham. Emirates Airline raacaysay, Fly Dubai kaga bedelaysay Hargeysa. Maalin walba halkan aan ka raaca anigu oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka degi jiray. Nolosheeda waxaas ima soo marin. Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi ma sidataa fiise Soomaaliya ah? Amarkaasaanu haysannaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka tegi karin. Arrinkaasi waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey, waa arrin shacabkeennii moral jabiyey, waa arrin dadkeennii maalin walba safrayey la doonaya in cashuur Muqdisho iyo Xasan Gurguurta diyaaradaha ku raaraaco kaga urursado. Fiisayaasha safaaradaha laga qaadanaya 300 oo pound bay marayaan. Tay doonayaan inay ummaddeenna ku dhacaanna waa taa, tay doonayaan inay sumcaddeennii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dilaanna waa taa. Haddaba diyaaradahan waxaynu maanta kadib ku talagelaynaa, kow, inaynu horta joojinno. Halka waxaa ka raaci doontaan haddii Alla ka dhigo, qof walba ku talagalo reer Somaliland, raaca diyaaradaheenni hore raaci jirteen. Suuqana waa inaynu ka saarnaa hadday taa keenaan. Laba arrimood waa inaynu maanta ka midownaa shacabka reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa in la yidhaahdaa, haddaanad ku raacsanayn waa inaad diyaaradahan amar siisoo tidhahda haddaydaan dadkayaga iyagoo aan fiise Muqdisho aan lagu xidhin aad soo qaadaysaan, airportadeeda waa ka soo degi kartaan. Haddiise aad fiise ku xidhaan, sidaa ku maqnaada. Waa in xukuumaddu tidhaahda, shacabkuna uu ku pressure gareeya. Qurbajoogga reer Somaliland waxaan leeyahay, dhibaatadaasaa idin soo waajahday, waana xaqiiqo dhab ah oo maanta dhacday. Waxa marba warkeeduna soo gaadho, maanta inantii ugu horreysay ee reer Somaliland ayaa airportka Birmingham lagu qabsaday. Emirates Airline baana ku qabsatay. Ethiopia Airline qorshahaasay waddaa inay London iyo Manchester aynu ka raaci jirnay ka samayso. Waxaad samaysaan qorshaha waasaa waajahaysaan, ku talagala. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo oo ay isku dayaan inay sidaas sameeyaan, joojiya diyaaradahan raacitaankooda. Xukuumadda Somaliland hadday labadaa diyaaradood wax ka qaban weydo oo ay tiraa isku dayaan idinkoo fiisa Muqdisho sita mooyaane inaydan diyaaradooda soo raacin, haddii ay isku dayaan oo xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somalilandna waxba ka qaban weydo, halkaa kaga hadha diyaaradaha. Imaraadkiinni iska raaca, Dubay ka dega. Diyaaradaheennii baa maalin walba ka taga Daallo Airline, ha la raaco. Kuwaasaynu suuqoodii soo celinaynaa, kuwaasaynu shacbiyaddoodii soo celinaynaa, kuwaasaynu maxaa la yidhi adeegyadoodii soo celinaynaa. Maanta halkaasaa laynala marayaa. Haddaan kuwaana laftooda mardee ila iyaga laftooda Daallo Airline taaba Muqdisho degtee, aan la odhanin Muqdisho iman maysid haddii aanad dadka Hargeysa geynayso fiise la'aantood qaado. Waxaasoo dhan waxaynu kaga hortegi karnaa xukuumad adag oo go'aan adag qaadato, tidhahda diyaaradda dadka iyaga fiise Muqdishoha ku xidhaa airportka iyaga ma imanayso. Intaa keliyanu baahna. Shacabow, halkaasaa laynala marayaa. Qarankeenina waa dhexal wareegay, dhinac walba waa laynaga soo galay, si walba cadowgi waa laynoogu jabiyey. Dee waa aragtaana tashada. Intaa ayaan daawadayaal ogeysiiska muhiimka ayaan idinku soo gabagabaynaya mawduucaygii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 idii ka imanayey stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu kulmi doonno waa Arbaca, waana 26-kii bishii labaad, sanadkuna waa 2025. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.